Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa socdaal ku saabsan ololaha qaran ee uu xisbigu xaq u leeyahay kormeer ku soo maray deegaanada Gumburaha, Balli Gubadle, Sallaxley, Balli Mataan, Sabawanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana dadweynaha soo dhoweeyey wafdigan uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenku inay rabaan xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland. Xubno ka mida wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ayaa dadweynaha deegaanadaasi goobo fagaaro ah kala hadlay, waxaanay ka codsanayeen inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye.
Inaad ka adkaysataan ololaha socdee qolonnimada ku salaysan ee
Doorasho muwaadin kasta waxaa looga baahan yahay nabadgelyada ilaaliyo si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonimo leh inuu codkii soo bixiyo, in qof kastoo inaga miduu noqdo askari nabadgelyada ilaalinaya.
Cabdiraxmaanow, waxaannu leenahay xidigtii caddaydee laga xiise dhacay iyo calankii la xooree buluugaha ayaad Xirsi Jaws ka dhigato, xabadkaaga wali suran. Noo calan buluug oo dambe ma arkayno.
Laydinku weyddiisan maayo oo codka laydinkaga dooni maayo xoog, laydinkaga dooni maayo tollaaya iyo ka kacaay. Waxaa laydinkaga doonayaa waxa weeye, walaalayaal, codkiinna xisbiga Kulmiye siiya.
Gabagabadii waxaa u mahad celiyey taageerayaasha sida hagar la'aanta u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu horkacayo madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, iyadoo ay maanta tahay maalintii ololahee saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu lahaa, oo dhammaan dalka laga dabaaldegayo ama laga ololeynayo ama laga muujinayo shucuurta shacbiga ama taageerashaga Kulmiye ku muujinayaan siday u taageersan yihiin in xisbiga Kulmiye ay mar labaad dib u doortaan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta ina Sabwanaag aan soo gaadhay, anigoo socdaal dheer soo marnay oo aad degmadii saddexaad tihiin.
Mubaarak Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.